Bismillaah, Allahu akbar. Salaan guud ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waalidkeennii dhintay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dembi dhaaf baynu Ilaahay weydiisanaynaa iyo naxariis, nabadgelyo waarta. Waan idin soo dhoweynayaa, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba xaalad baa taagan, xaaladaasun baynu la falgelaynaa, wixii maskaxdeenna un baynu odhanaynaa siday nala tahay. Qof noole inta uu nool yahay maalin walba xaaladda yaa ku imanaysa inuu ka hadlo, inuu ka fal celiyo, inuu ficil ka qaato, intaba waa waajib. Marka aad atmosfeerkaa ku nooshahay iyo ummaddaad la nooshahay waxa ka dhex socda. Soo dhowaada. Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo ayaamahanba wax socsocday oo aad ka war haysaan idinkuna. Haddaan ku soo dhowaado hadalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade ayaa wuxuu ka hadlay sidii xaaladdii u dhacday 88 ee waqooyiga uga dhacday. Wuxuu sheegay inay dowladdu ku saxsanayd dagaalka. Wuxuu sababeeyey dadkii shicibka ahaa ee ama dayaarada ha duqayso ama guryo ha lagu duqeeyo ayuu sababeeyey. Marka hore intaanan u gelin halkaas, wuxuu ka hadlay SNM. Inta aanan intaa u gelin maanta, horta maantadan aynu joogno, waxaan soo hormarinayaa Cabdiraxmaan. Qof uu dilay muu jirto, dowlad buu ka tirsanaa, laakiin isagu shaqo kuma lahayn dagaal iyo arrimihiisa, weligiina looma diran. Ciidankii gulwadayaasha la odhan jiray, markii dambena Maleesiyada loo bixiyey, ayuu haystay. Haddaba maanta Cabdiraxmaan iyo ninka Muuse Biixi la yidhahdo, waa marka dembiile la doonayo. Marka hore ninka ay doorteen ay yidhahdaan waanu doorannay ee maanta reer waqooyi haysta, inta gobollada haysta iyo beesha iyo Cabdiraxmaan iyobaa dembiile ah. Su'aal isweydiin, intaasumaad ku garan kartaa cidda maalintaa horena dembiile ahayd. Intaasumaad qeexi kartaan dadka, waad garan kartaan. Ninka maanta ay doorteen iyagu, haddii ummadda laleeyay dembi baa laga galay oo waa la laayey, marka apologize ha la siiyo, xalxaalmarin ha la siiyo, magdhow ha la siiyo, waa laga gardaraa, dembi baa laga galay, inta aanad odhanin, waxaa kuu qeexaysa ficilka maanta yaalla iyo kay shalay sameeyeen, innaga oo aan horta wax kalaba ka hadlinba. Ninka maanta haysta ee Muuse Biixi la yidhaahdaa iyo Cabdiraxmaan Guulwade, iyomaa dembiile ah? Simple question, waa hal su'aala. Ha la siiyo xaal, apologize ha la siiyo. Haddii maanta Cabdiraxmaan Guulwade uu dembiile yahay, Muuse Biixina uu victim yahay, yes. Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii qaxoontigii Soomaaliyeed laayey ee raashinka ka rartay, 90 jirada dilay, ninkii dila ku laayay kumanaanka ee ku xasuuqay maatada iyo dumarka. Wuxuu ahaa ninka ilaa maanta godadka ku raalli ahaada ee ku tooganaya carruurta yarar ee jeelasha ku xaraysta ee ku xasuuqaya. Wuxuu ahaa ninkii Hargeysa iyo Burco xasuuqay ee kumanaanka guryaha ku dumiyey.
Labadaasay kala yihiin. Dadkii lahaa waa nala xasuuqo, waa nala laayay, waxay doorteen oo ay joosgareeyeen oo madax maanta u ah ninkii Burco dumiyey ee Hargeysa dumiyey ayay doorteen. Haddaan intaa kaga gudbo labadooda shakhsi ee maanta nool, waxaan isweydiinaynaa haddaynu 88 dib idinku celiyo, SNM waxay soo gashay Burco iyo Hargeysa. Marka hore reer waqooyi buu yaa la yidhi, waxaa la yidhi Somaliland. 15 goor baan idinku idhi Somaliland waa shan gobol, laba gobol iyo barh baa dagaalkani ka dhacay, dowladdani dagaal la galay, iyagana dagaal lala galay. SNM Etoobiyaanu ka nimi, waxaanu soo gallay dalka, askartii iyo xeryihii ayaannu ku bilownay, waa laynay, Burco waa qaqabannay. Sidaasuu dagaalku ku bilaabmay. Haddaba Burco shicib lama laynin, Ceerigaamana lama laynin, lama xasuuqin. Way Hargeysaa? Su'aalaan idin weydiinayo, way Hargeysa diyaaradaha loogu duqeeyey, madaafiicda loola dhacay? Waa su'aal. Ilaahay ha u naxariisto, malihi waa sax. Waxaan isweydiinaynaa sababulnasuulkan yaale dembiga loo raacaya dadkan shicibkaa dhintay ee yaa Allah ha u naxariistay, yaa dembigan qababayn maanta isweydiinaynaa. Waxaan arkayaa wixii oo qaylinaya balbabe kii maanta. Waxaan arkayaa ina koore ma garanayo dadkan waxa ka sii ah. Maanta waxaa baroorta ku jira ugu horreeya guulwade ama badhiwale ina koore oo saraakiishii joogtay Sheekh ee la dagaalamaysay SNM ee joogay meesha la yidhaahdo bahashii la yidhaha Hargeysa iyo udhexaysa Berbera joogay ee loogu soo galay ee difaacayay dowladdii, oo ina Cali Koore la yidhaahdo maanta isagoo wasiir sheeganaya hadlaya oo dowladdii Siyaad Barre caaya waxay SNM ugu soo gashay oo dagaalka uu ugu dhammaaday oo uu ka baxay isagoo sarkaala oo difaacaya dalka. Maantana waxaasuu ku hadlayaa, waana la dhegaysanaya. Horta fikir waxa meesha yaalla waa tan ee Hargeysa maanta yaalla iyo waqooyi yaalla. Waa nin reer Laascaanooda, askartii saraakiishii ku dagaalamaysa sida wanaagsan weliba u dagaalamay, dowladda difaacay ee wax ku leynayayba horta maanta ahaa kani, waana wasiir buu ka yahay Hargeysa. Waa la yaab, waa mucjiso. Weliba isagiiba hadlayaa. Shiikh buu joogay, wuxuu joogay meesha la yidhaahdo maxay tay ku jireen qoladii la odhan jiray commandosto ee la yidhaahdo maxay tay Hargeysiya u dhaxaysa ayuu joogay, degmada ku dagaalamay, si fiican u dagaalamay. Ina Cali Kooraha maanta wasiirka sheeganaya ee ka hadlaya waa taa horta maskaxda taalla meesha waxaa laga dhigtay wasiir. Cabdiraxmaan Goolooda iyo Siyaad Barrena waa la haystaa labadooda, midna waqooyi mu iman, Cabdiraxmaan Gooloodana mu bixin hadalka. Haddaba Cabdiraxmaan haddaanu soo noqdo, markaanu SNM ahayn waxaanu soo gallay Hargeysa iyo Burco, Ceerigaabana waanu gallay. Ceerigaaba laguma xasuuqin sheeg, Burcana laguma xasuuqin. Waay waxay ataageen SNM xeryihii militariga ayay ataageen, iyagoo SNM ah ayay xeryihii militariga kumay dhex dhuuman shicib, guryana shicib may gelin. Shicibkana waxay ku dhahaan xaggaa magaalada uga baxa. Iyaga iyo waxa ishaleelay dadka si fiican u dhegeysta, iyaga iyo waxa ishaleelay militarigii iyo SNM bay noqdeen. Shicibkana waxay dhahaan ka baxa intay mikrofon qaateen. Maxaa Hargeysa ka dhacay? Hargeysa maxaa ka dhacay? Hargeysa waxay dhex galeen xaafadihii iyo guryihii shicibka ayay dhex galeen oo ay kaga soo ridayeen dowladda iyo militariga kaga soo ridayeen rasaasta. Malihi waa la saxsanaa in shicibka lagu duqeeyo, malihi waa sax, laakiin su-aasha isweydiinayna waxa weeye, raggii dowlad bay u soo badheedheen, Militariga xeryuu joogay, airportka, xerooyinkii magaalada ka baxsanaa buu joogay. May tegin, shicibkii bay dhex galeen. Xerada Birjeexoo kale soo dhex mareen, shicibkii maanay ku dhuunteen. Human shield baa la idhaahdaa. Yaa laayay shicibka? Markaad shicibka intaad guryahooda gashay iyo xaafadahooda ku daba dhuumato ee rasaasta ku ridda dowlad, su'aashaan idin weydiinaya ummadda Soomaaliyeeday, yaa laayay shicibkaasee sabab u ah in la laayo? Su'aashaan idin weydiiyo dhammaantiin intiinaasi, bilaa caleeg iiga jawaaba. Yaa sabab u ah human shield haddaad samayso? Waa Hargeysa. Haddii nin qori qaato baasa oo Maraykan iyo Ingiriis intuu xaafad galo, xaafad intuu galo uu askartii booliiska iyo dadkii suuq uu ku xasuuqo, maxaa la sameeyaa? Ama terrorist waa ama jabhad, waxay doonaan ba ha noqdaan. Haddaba yaa sabab u ah inay ka soo dhex ridaan xaafadaha oo dadkaa shicibkaee masaakiintaa ku daba dhuuntaan oo ay dowladda kaga soo ridaan? Maxay dowladdu samayn lahayd? Idinkaan idin weydiiyey. Anigu idima odhanayo, hadda idima odhanayo sax bay ahaayeen iyo qalad bay ahaayeen. Anigu su'aalun baan dadka ummadda Soomaaliyeed dhex dhigaya. Oo Burco laguma laynin baa ku udhi, Ceerigaabana laguma laynin, shicib xasuuqa laguma laynin, midhmidh iyo waxoogay dee way dhimanayaan rasaastii dhinac walba. Waa su'aal isweydiin leh, dadkow ka jawaaba, ummadda Soomaaliyeed ka jawaaba. Taasi waa intuu Cabdiraxmaan yidhi. Waxaa kaloo su'aasha isweydiinta lahu yidhi, haddii dowlad Maraykan adduunka meel kastoo adduunkoo dowladi ka jirto dalkay haysatay jabhad cadow soo maxay tay cadowgii dalkaas soo raacdo, hub ka soo qaadatay, ay soo gasho, maxaa samayn lahaydeen? Qof walowba maxaad samayn lahayd? Adduunka aynu ku nool nahay inta dowlad ka jirtaa maxay samayn lahayd? Miyay ka carari lahayd dalka iyo dadka, mise way ku dagaalami lahayd? Maraykan haddii jabhadii u soo gasho, Ingiriis, Faransiis, adduunkaba, Sacuudi Carabiya, meel waliba adduunka oo dhan, maxay samayn lahayd? Iyana waa su'aal isweydiin leh. Cabdiraxmaan Goolwada intuu ka hadlay waa intan. Ma odhan ba in la laayo sax bay ahayd, ma odhan. Wuxuu sababeeyey sababtay waxaanay ku dhacday, cidda ka dambaysa buu sababeeyey. Bal ii sheega khaladku galay Cabdiraxmaan Guulwade. Anigu anaa Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaababa ka imi, anigaa ka imi, anigaa u hadlaya, anigaa u hadli karaa. Halkaa waxaan ummadda Soomaaliyeed su'aale ka weydiiyey: maxay adduunyadu ka yeeli lahayd haddii maanta dalka Turkiga ama Eeraan jabhad Israa'iil ka timi ama jabhad Sacuudi Carabiya ka timi ay Turkiga gasho ama Eeraan gasho? Maxay samaynaysaa Turkigu iyo Eeraan? Jabhad Sacuudi Carabiya soo hubaysay hadday Eeraan gasho, maxaa la samaynayaa? Haddii Turkiga jabhad Israa'iil ay soo samaysay ay Turkiga gasho, muxuu Turkigu samaynayaa? This is it. Uma baana jawaaba. Dadka shicibkaa ee la laayay waan ka xunnay. In la laayo ma ahayn, dhinacay doontaba ha noqoto, laakiin sababulnasuulka in la laayo sababulnasuulka sabab yow ahaa? Su'aasha maanta la isweydiinaya, layskuma hayo in shicib la laayay ay sax tahay, ma aha. Taa layskuma hayo, saxna ma aha. Ninna ma odhan karo waa sax. Cabdiraxmaan Guulwadana ma odhan, sababtii buu sheegay. Taas waxaan kaga gudbayaa Cabdiraxmaan Guulwade iyo SNM. Waxaan u soo noqonayaa reer Waqooyi yaa xasuuqay ee laayay. Markaan ka imaaday SNS, reer Waqooyi yaa xasuuqay ee laayay dhammaantoodba? Yaa u geystay xasuuqii ugu weynaa reer Waqooyi ayaan idin weydiiyey iminkana, ummadda Soomaaliyeed. Waqooyi iyo Xamar labadaba, Siyaad Barre wuxuu ka baxay Xamar iyadoo Wardhiigley gantaalay lagu riday, madaafiic lagu riday markii ay soo gashay jabhaddu.
Inta kale warshaduhu shaqaynayaan aan guri ka dumin ayuu Siyaad Barre ka baxay. Waxaanuu yidhi: "Dadkow, nabadgelyadiina ilaashada, waan idinka baxay, dhulkiinana ilaashada, baddiinana ilaashada." Inta guryaha ka duntay soo qora wixii Xamar joogayow. Markuu Siyaad Barre ka baxay Xamar, inta guryaha ka duntay soo sheega. Waqooyi Siyaad Barre wuxuu ka baxay iyadoo annaga guryaha iyagu dhisan yihiin, 90% ay dhisan tahay ayuu Burco ka baxay. Ceerigaabo 95%, Ceerigaabo waxba lagama dumin ba nafle, 95% ay dhisan tahay buu ka tegey. Hargeysa 90%, 10% keliya ay duntay, intii jabhaddu ay ku jirtay xaafadaha weliba ku jirtay oo keliya ayuu Siyaad Barre ka tegey. Waa yahay, 95%-tii soo hadhay, annaga xaafaddaannu deganayn, xaafadahaannu deganayn Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa oo xaafadaha ugu waaweyn ahaa, dadka Soomaaliyeed way kala yaqaanaan dadka. Saddexdii xere gantaaladii lagaga tegey airportka iyo labadii xere hareeraha, saddexdii xero hubkii Siyaad Barre ka tegey ee ina Cigaal loo dhiibay ee la yidhi waa loo soo doorto, madaxweyne loo soo doortay buu ahaa, ee dowladda sheeganaya. Siyaad Barre dowlad buu ahaa, ina Cigaalle madaxweyne ayuu sheegtay uu ahaa, Siyaad Barrena madaxweynuu ahaa Soomaali oo dhan. Ina Cigaalle waqooyi buu madaxweyne u sheegtay oo uu loo soo doortay. Hubkii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay annaga guryahayagii iyo xaafadayadii dhammayd, lidkii dayaaradaha ee airportka yaallay ee aanu Siyaad Barre kuma rid, Siyaad Barre kaarayaal iyuu ku ridayey iyo dayaaradaha hubka laga rido. Hubkii lidka dayaaradaha la odhan jiray ee baabi'in jiray ee airportka yaallay ayaa annaga xaafadayadii lagu soo foorariyey. Kuwii lidka dayaaradaha maqasheen intii laaleekaa ayaa inta la soo foorariyey ayaa ina Cigaal iyo maxaa hetay Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Siinaanyo oo wada socdaa ay sidaa ugu soo foorariyeen. Hargeysa, xaafadda la yidhaahdo Nayo Hargeysa iyo Domboloq, maxaa hetay Xidigta, meesha la yidhahdo Jameeca Weyn, waxa meesha la yidhahdo, dhammaan xaafadihii dhexda ee santarka waxaa lagu soo fororiyey hubkii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay. Waxaa la dumiyey 90% baa la dumiyey. Wixii ku jiray guryaha 20 20 qof ku dhimatay, masaajid looma aabba yeelin, 30 30 qof baa ku dhintay. 3 sannadood buu socday Siyaad Barrena, 2 bilood buu socday. 91-kii markii lasoo gala Cabdiraxmaan Tuur qabsaday, laguma dagaalamin ba, laguma dagaalamin, dowladdu way dareertay already, Xamar baa la qabsaday. 1988 Hargeysa 2 bilood baa lagu jiray, 2 bilood buu socday. 3 sannadood, 2 sannadood iyo 8 bilood ayaa ina Cigaal iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo maxaa hetay Siinaayo oo wada socda oo beela ay ku garaacayeen 2 sano iyo 8 bilood. Markii ay iyagaa dowladda, markaa dowlad bay sheeganayaan, waa dowlad. 2 sano iyo 8 bilood buu socday. Yaa xasuuqay? Yaa Hargeysa dumiyey? 80% Hargeysa yaa dumiyey? Reero 30 qof ahaa ayaan midh laga haynin, midh hal qof laga haynin, inan yar laga haynin, oo gurigoodii madfacii diyaaradda lagu dumiye. Burco reero dhan oo 20 qofa iyo tobannaan qofa oo faamiliyaala ayaa madaafiicdii dayaaradda ayaa lagu soo hoggaamiyey, hoos loogu soo dhigay oo xaafadaha iyaga ahaa. Yaa laayay? Yaa xasuuqay? Maamulkii ina Cigaal ee uu madaxweynaha u sheeganayey ayaa laayay oo xasuuqay dadkayagii iyo xaafadahayagii. Reer waqooyi miyaanaan hayn?
Dadka reer waqooyiga laga hadlay miyaan ahayn elele waa la xasuuqay? Yaa igu odhan kara ma tiidin? Burco iyo Hargeysa, Ceerigaaba way umay in yar bay ku ridrideen, waa iska soo celiyeen. Burco iyo Hargeysa Siyaad Barre 10% buu dumiyey. Ina Cigaal iyo Muuse Handaraab iyo Siilaanyana 90% bay dumiyeen. 90% ayay dumiyeen oo madaafiicda ku garaanaya qashar ka reebin. Yaa xasuuqay reer waqooyi? Siyaad Barre gobolka la yidhaahda Awdal qashar kumuu ridin, qofna kamuu dilin. Gobolka la yidhaahdo Soollo qofna kamuu dilin, xabadna kumuu ridin. Waa laba. Sanaag Bari na xabad kumuu ridin, qofna kamuu dilin. Waa laba gobol iyo badh. Laba gobol iyo badhkii jabhaddu ay gashay ayuu Siyaad Barre la dagaalamay. Haddaba marka reer waqooyi maanta la leeyahay ee shanta gobol la xisaabinayo, shanta gobol baa yaa xasuuqay xabadda ka riday? Iiga jawaaba dadka Soomaalida halkan igula jirow. U yeedha asxaabtiinnii, qof walowba u taaba asxaabtaadii, aynu isugu nimaadno maanta su'aalahaasaynu uga jawaabno. Bilaa caleyg, intiinaasi u taabta asxaabtiinnii, u yeedha. Waxaan doonayaa waqooyi, waxaa la yidhi waqooyi baa la xasuuqay, dowladdii Siyaad Barre xasuuqday. Waqooyi waa shan gobol, shan gobol laba iyo badh bay dowladdii iyo SNM isku dileen. Shanta gobolba iyo Berbera oo lagu darayo oo degmo ahayd iyo degmooyinka, shanta gobolba yaa xasuuqay ee dagaalka ka riday? Idinkaan idin weydiinaya. Shanta gobolba waxa xasuuqay laba iyo barhkii ka maqnaa ee aan Siyaad Barre qof ka dilin. Waxa xasuuqay aniga oo SNM ahayn, deegaankayaga oo SNM ahaa, dadka qabiilkayga oo SNM ahaa. Yaa diidi karaa? Aniga run baa laygu dhalay, waalidkay run baa lagu dhalay, xalaal. Waxaan ahay Muslim, waxaan ahay Soomaali. Waxa laygu soo koriyey walaalkaa qabo hadduu gardaran yahay. Waxaa laygu soo koriyey aabbahaa qabo hadduu gardaran yahay. Waxaa laygu soo koriyey been weligaa sheegin, runta ku dhimo, ku markhaati fur walaalkaa hadduu xaq darra ku socdo ayaa aniga laygu soo koriyey. Waa dhaqankii Soomaaliyeed ee muslimku lahaa, waa kii kaan idinkula hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Ninka igu odhan kara maanta been sheeg oo ha ku caddayn oo runta ha sheegin oo wixii dhacay ha sheeginow, soo bax. Ka caatifadda qabiil haysow, soo bax. Shanta gobol annaga Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo waxa xasuuqay maamulkii Ina Cigaal 2 sano iyo 8 bilood. Ina Cigaal baan xasuuqay. Annaga Siyaad Barre hal guri nagamuu dumin, hal guri annaga nagamuu dumin. Burco intii SNM-tu ay ku jirto aanay xaafadaha u gelin ee militarigii ataageen ayuunbaa laysku dilay. Hal guri Siyaad Barre nagama dumin. Wax SNM-ta dhintay ku dhintay mooyaane wax kale nagama dilin. Waa Hargeysa meeshaan ka wada hadlayno, waa caasimadii labaad. 3 bilood buu socday, 2 bilood. Haddaba maxaynu maanta xisaabinaynaa? Guryaha waxaa dumiyey 90% ina Cigaal, Siilaanyo iyo Saleebaangaal iyo Muuse Biixi. Qoro qof walowba qoro. Waa Burciyo Hargeysa meesha laga hadlayaa, inta laga hadlayaa iyo haaf Ceerigaabaa. Qorta, qof walowba qor, ummadda Soomaaliyeedda u gudbiya billah caleyk. 90% waxaa dumiyey ina Cigaal ayaa dumiyey, 10%na Siyaad Barre. Qora. Dadka 2 sano iyo 8 bilood dagaalku wuxuu ka socday halkan. Annaku Etoobiya hubkamaanu soo qaadan.
Annaku guryaha kumaanu dhuuman iyo xaasaska kumaanu dhuuman. Annaku magaalooyinkaanu deganayn, ciidamo dabada ka degan annagu maanu ahayn. Waxaa lagu dagaalamaya magaalooyinka. Annagu maanu odhanin dee waanu goosanaynaa. Annagu waxaanu nidhi federaal. Annagu waxaanu nidhi cadaalad darre iyo dulmi iyo qabyaalad baa isku raacday. Inay Cigaalo dowladdaada waanu diidnay, waayo qabyaalad baa isku raacdeen, cuquba iyo xaqdarre iyo qabyaalad baad samaysaa. Sidaa aawadeed dowladdaadu annaga nama xukumayso. Waa taas dagaal ka dhacay. Maaha waan goosanayaa, maaha Etoobiyaan soo raacay, maaha Daarood ha dhaco, maaha qaranka Soomaaliyeed ba burburinaya, ma ahayn. Intaa xukuntee beeshiinu degantay xukun baanu ku nidhi. Yamyam iyo qadaadweyn ilaa Oromuu soo adeegsaday. Wixii loo dhiibay hub ahaa na wuu adeegsaday iyo wixii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay. Waayahay, waa iska celinay annaguna kaarayaashii Siyaad Barre. Markay taasi dhacday, kaarayaashii waa la qirtaa, qaybta iyadana waan qirana. Kaarayaashii Siyaad Barre ka tegey ee Ood Weyne kaga tegay baan soo kaxaynay. Sekadihii marya aloolka ama jeegaaniisamka ayaanu markay guryaha iyagii burburiyeen, annaguna sekadaa intaanu xaggaa kaaraha ka soo gelino ayaanu sekad 30 gurya, 40 gurya xagga kale uga baxaynay, hal kaare kaga saarayna annaguna. Iyagu markay gantaaladii dayaaradaha nagu soo foorariyeen, annaguna maxaanu samaynaynay? Annaguna kaarayaasha intaanu soo kaxaynaa baanu sekada dhanba xaggaa kaga soo bilownaa oo xagga kale kaaruhu uga baxayay. 2 sano iyo 8 bilood bay socotee. Inta ku dhimatay 10% baa Siyaad Barre dhintay. 90% inta dhimatayna waxay dhinteen labadaa saddexdaa sannadood ee dagaalku socday. Dagaalkii marya aloolka ah ayaa la odhan jiray iyo maleeshiyada. Waayahay, haddaad halkaa ka timaaddo haddaba ii qorta qof walowba, Siyaad Barre 10% ayuu dumiyey. Siyaad Barre 2 bilood bay ahayd dagaalkii, 3 bilood bay ahayd, iyaguna waxay ahayd 3 sannadood. Siyaad Barre gantaaladii dayaaradaha kumuu soo foorinin. Hadday dayaarada haysan lahaayeen haddaba, nimanka kuwii dayaaradda lagu ridayey nagu soo foororiyey, hadday dayaarada haysan lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Soo qor, soo qora. 500 iyo something baa tihiina, maxay samayn lahaayeen gantaaladii dayaaradaha lagu ridayey nimanka guryaha iyaga ku riday ee carruurtayadii ku soo riday? Hadday dayaarad haysan lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Qora, waxay samayn lahaayeen waa ogtihiin. Ma naga dayn lahaayeen? Waa su'aal is weydiin leh. Su'aasha maanta taalla meesha: yaa shanta gobolba xasuuqay? Yaa 90% burburiye guryaha? Yaa qabyaalad ku dagaalamay? Yaa diinta maanta u dhigay, diinta la yidhaahdo aan diinba ahayn ee diin ku shaqo lahayn ee la yidhaahdo Indian Penal Code la yidhaahdo ee bilaa diinta ah ee maanta isku xukumaan, yaa u dhigay? Ina Cigaal. Waxaan arkayay qaar leh Siyaad Barre wuxuu keenay shuuciyad buu keenay. Ka bilaa diinta ah ee maanta isku xukumaan yaa u dhigay? Nina Cigaal. Waayahay, su'aashaynu isweydiinayna haddaba waxa weeye: markay 90% ina Cigaal iyo wixii la socday iyo marya alooliisam marka ay dalkan dumiyeen ee magaalooyinkan burburiyeen ee intaasoo gantaal ku garaaceen ee ay 90% burburiyeen ee dadkiina 90% inta dhimata iyagu laayeen, yaa dembiile ah? Huubaa dembiile ah? Waar qora, ku dhinta runta, yaa dembiile ah? Waar markay labadii gobol iyo barhkii harsanaa dagaal ku qaadeen oo reernimo ku laayeen oo qabiil ahaan ku laayeen, aanu ku laynay annagu, yes, annagu markaanu ku laynayna, yaa waqooyi oo dhan markaa dagaalka ku qaaday ee xasuuqi ka geystay? Waar yaa geysta xasuuqa deegaankayga markii hore markii lasoo galay? Marka dambena annagaa isku dilay. Intaa waxaan kaga gudbayaa inaan idiin kala ergareeyo wixii meesha ka dhacay. Waxaa haddaba isweydiintu tahay maanta, ina Cigaal oo taa sameeyey airportkay ugu magac dareen. Ninkii sidaa sameeyey airportku suran yahay oo ay ku macsuumeen. Ninka xasuuqa intaa la galay, ina Cigaal, wuxuu ku macsuumayey oo lagu sharfay airportkaa loogu bixiyey, magaciisii loo bixiyey. Muuse Biixi oo arrimaha gudaha ahaa Oo lahaa anigoo wax dili kara nabad qaadan maayo iyo ducatoona qaadan maayo, oo wasiir arrimo gudaheed ahaa, intay soo kaxeeyeen bay maanta doorteen oo ay ku sharfeen na hoggaami. Siilaanyo iyo Saleebaan Gaal oo dagaalkaa hoggaaminayey midna waxay ka dhigteen madaxweyne oo way doorteen oo waa Siilaanyo. Saleebaan Gaallo wuxuu u fadhiyaa guriga guurtida oo isagaa dalkaba xukumaa. Ina Kaahinaa waa wasiirka arrimaha gudaha, shantii dagaalkaa hoggaaminayey, xasuuqa 90% dumiyey waqooyi, shantii nin ee isaga sarreeyey hoggaaminayaba waa shanta maanta haystaa ee lagu macsuumay, ee sharaf ahaan loogu macsuumay, ee abaalka looga dhigay dadkii ay xasuuqeen iyo dhulkii ay burburiyeen iyo dalkii ay maxay tahay xaraasheen iyo qabyaaladii iyo eexdii iyo diinla'aantay sharciga uga dhigeen ayaa lagu macsuumay oo madaxla ay kaga dhigteen oo ku sharfeen. Siyaad Barre iyo Cabdiraxmaan Goolwade iyo intii dowladdii Soomaaliyeed ka tirsanayd oo ina Koore saraakiishii ka mid ahaa u dagaalamayay dowladdii, ina Koore oo maxaa haytay ku dagaalamayay Sheekh ilaa maalintii ugu dambaysay oo qarankii Soomaaliyeed difaacayay oo sarkaal ahaana ku dara waa wasiir bay ugu magacaabeen. Maanigaa lay qarshaa midyo laygu qali doono, booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, maanigaa lay qarshaa midyo laygu qali doono. Waxa haddaba maanta aan ka xumahay markay sidaa tahay, waxaan ka xumahay dowladda Soomaaliyeed ee aan waxba ka ogeyn, ee aan waxba ka ogeyn, ee waxba ka garanaynin, ee maanta leh Muuse Biixi iyo Somaliland ha la xaal mariyo, khalad baa laga galay. Taasaan ka xumahay, aada uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeed lee waqooyi ha la xaal mariyo ayaan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Aqoon darrada maanta haysata ummadda Soomaaliyeed iyo caqli xumada haysataa iyo abaalkadhaca haystaa iyo dunuubta haysataa iyo waxa maanta haystaa waa xaqdarrada iyo cuqubada laga galay reer Awdal, ee reer Sanaag laga galay, ee Roosow laga galay, ee reer Togdheer Haaf laga galay, ee reer Hargeysa laga galay, ee ay doqomadii shalay ina Cigaal xasuuqay ee guryahoodiiba. Anigu 1997 baan dalka tegey, iyadoo markaa dagaalku dhammaaday. Hal guri kuwa maanta maxay hatay Ciro iyo guryahoodii xaafadoodii Hargeysa waan garanayaa, ina maxaa hatay ina Cali Waraabe xaafadoodii waan garanayaa, ka yare ina Gahayr laydhaa qoraagee maanta wax qorayay xaafadoodii iyo guryahoodii waan garanayaa. Dhammaan inta maanta hadlaysa guryahoodii ina Cigaal baa dumiyey, carruurtoodii iyo reerkoodii la laayay iyo Muuse Biixi. Ilaa maanta waxaa lagu leeyahay kii laayey ee xasuuqay ee ina Cigaal iyo Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Saleemaan Gaalba waxay ku leeyihiin Siyaad Barre, Siyaad Barre, Cabdiraxmaan Guulwade ayaa idin laayay. 3 sannadoodna way xasuuqayeen guryahoodii. Siyaad Barre muu dumin guryaha, waxa dumiyey ina Cigaal iyo Muuse Biixi. Maantana waxa dadkaygii lagu leeyahay Siyaad Barraa loo tilmaamayaa iyo Muqdisho iyo Koonfur. Koonfur mar Koonfur bay yidhaahdaa ayaa ina laysay, marna Daarood baa ina laayey, marna dowladdii Siyaad Barraa ina laysay oo ina Koore uu sarkaal u ahaa uu difaacayay ayaa ina laysay ayaa la yidhaahdaa oo dadka lagu yidhaahdaa. Kuwa doqomada ah Ee sirxan ee 3da sano la xasuuqayey, ee dowladnimada ina Cigaal lagu xasuuqayey, ee layskugu tegey, ee federaalka lagu leynayey, ee aan waxba lagaga tegin, ee ilaa maanta jeelasha ka buuxa odayaashoodii, habrahoodii, kii baacmistariga liisankii laga qaaday, askarta laga xasuuqay ee laga dhameeyey, shaqaalaha 200kii ugu dambeeyey shalay lasoo dhameeyey, carruurtooda iyo dumarkooda jeelasha ka buuxaan ee Muuse Biixi uga buuxaan, ayaa maanta iyagiina leh sida baqabaqaada le koonfur baana laysay, Siyaad Baraana laayay, waxaana laayay Cabdiraxmaan Guulwade. Cawaan cawaan ku shubtay oo maadharo ku shubteen oo cawaana yaa laydin wax idinka weydiinaya maanta. Cawaan yahow, cawaanku uu korsaday waalidkiin maaha, ina Cigaal baa idin korsaday iyo maadharadaa idinku shubtay oo caqligiinnii korsaday. Maantaa laydiin tilmaamayaa koonfur. Marna koonfur baa ina laysay markuu Xasan Sheekh haystay, koonfur baa ina laysay, waa kuwii ina laayay Yamyam iyo Qadaadweyn ayaa shalay lalahaa. Miyaa ilowday kuwa maanta koonfur uga doodayo? Maxay lahaayeen Siilaanyo iyo shalayna Biixiyo? Waa kuwiina xasuuqay Xasan Sheikh, waa koonfur. Sheekh Shariif markuu haystay la shaqaysanayeen ee la xadayeen ee la boobayeen dekedaha iyo ee 20 milyan qaadanayeen Xasan Sheikh iyo maxay ku lahaayeen haddana? Idinkuna doqomo bilaa caqli ah oo wax kale la tuso. Farmaaja idinkana laydi tusaya, inanka yar ee Maraykanka yimi ee waa beri ku dhashay ee Xasan Cali Khayre dowladda uu xukuma, dowladda Xasan Cali Khayre la yidhaha, qarankana waxaa la yidhaahdaa Farmaajo, ayaa farta laydinku tilmaamaya. Idinkuna aa cadowgan u raacaysaan, soo maaha? Waxaa godob ka gelaysaan reer Boorame oo aanu xasuuqnay, annagu xasuuqnay, reer Sanaagaanu xasuuqnay, reer Soolaanu xasuuqnay, laakiin rag baanu nahay annagu. Jeegaan ma nihin, rag baanu naho, waanu qiranaynaa khaladka iyagii. Ninka ganay, nin galladay iyo nin ganay wuu kala og yahay kii garaad leh. Aniga gurigaygii waxaa dumiyey ina Cigaal. Aniga Siyaad Baray gurigaygii annaga ina Cigaal baa dumiye. Gurigii iyo adeeradayna ina Cigaal baa dumiye. Inta nagaga dhimatay aniga walaalkay oo sarkaal ahaa, Siyaad Barre qof nagagama dhiman dagaalkiisii, xabaduhu dhintay. Aniga walaaladay ina Cigaal baa ku dowladda ina Cigaal iyo Muuse Biixi baa yaa la dhacday. Aniga kuwa Hargeysa iguna nool ee Burco igula nool ee maanta Muuse Bixi xukumaya keensaday, ee maxay tahay Siilaanyo keensaday, ee ina Saleebaan Gaal keensaday, kuwii shalay ummaddan xasuuqay, aniga waxa iga xiga inanka Soomaaliyeed ee koonfur ku nool ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddexdii ilaaha arwaaxa bili'aadankaa sameeyey baan ku dhaartay, waxa iga xiga oo iiga dhow oo aan ka jecelahay inanka Soomaaliyeed ee kale meel kasta ku nool. Inta kuwaa taageerta aan weli saamax i weydiisan ee weli beenta ii sheegaya carruurtayda kule koonfur baa idin laysay iyo Cabdiraxmaan Guuloodo weligiiba xabad ridin, meel ciidanna aan soo raacin ilaa maalintii laga wareejiyey ciidanka. Waxaan u soo noqonayaa ummadda Soomaaliyeed idiin sheegaya, waan idinku dheereeyey. Yaa dembiile ah? Huubaa dembiile ah. Kii qabiilka reer Boorama ku laayay ee dila ku laayay ee kumanaanka dumar iyo carruur iyo umulo iyo odayaasho hareeraha intuu iska taagay ku mariyey waa Muuse Biixi. Ma Muuse Biixi baa maanta apologize siinaysaan? Isagaa laan ka ah madaxweyne eh. Ma Muuse Biixi baa apologize siinaysaan ummadda Soomaaliyeeday? Waa su'aal. Siilaanyaa shalay haystay, Saleebangaal iyo maxaa heetay ayaa haystay iyo Xirsi, nimankii galay Buuhoodle galay ee dhowr 600 700 ku maxsuuqay iyo Laascaanood, waa kuwane iyagaa haysta. Ma iyagaa apologize siinaysa? Waa reer waqooyi. Reer waqooyiga apologize-ka la siinayaa ee dembiga dowladdii Siyaad Barre ka gashay waa kuwe. Wake up.
Ummadda Soomaaliyeed ee wake up dhammaantiin, intiinaasi ii taabtoo gaadhsiiya runta, gaadhsiiya runta. Wallaahi baanay dib u shaqaynayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waxa leeyahay iyo guddida la doortay wadahadalkana waxaan leeyahay, waa maadharo nimanka aad la hadlaysaan. Waqooyi maadharadii laayee ummaddan xasuuqay shanta gobolba ayaa haystaa. Haddii dembiilayaal la qaqabanayo, kuwa nool Siyaad Barre wuu dhintay, soo qaqabta. Haddii cid apologize la siinayo oo raaligelin la siinayo, anigu uma baahni. Anigaa u qalmayey, reer Booram iyo reer Dila u qalmayey, reer Buuhoodlaa u qalmayey in apologize iyo magdhow la siiyo, laakiin anigu uma baahni. Anigu ma ihi nin la yidhahdo waa lay dilay. Anigu uma baahan. Aniga ahay 3da sannadood dowladnimada ina Cigaal laygu dilay ee Oromo lay soo kireystay. Anigu ahaa aniga walaalkay lagu dilay, laakiin anigu uma baahni. Aniga waa lay dilay, layma dili karo. Waan iska celiyey, waanu isdilay. Ugama baahni nina apologize, ugama baahni nina raaligelin, ugama baahni nina inuu aniga yidhaahdo waa lagaa gardaraa iyo waa uma baahni. Ina Cigaal waanu isdilay iyo Muuse Handaraab iyo Marya Alool waan ka saaray Hargeysa, Burcana waan ka saaray iyagoo dowlad ah oo 29 Marya Alool wata. Waa rag midun baa laga saari lahaa, anana mar baana laga saaray, iyagana mar baanu ka saaraynay. Waa raganimo, taasaan aaminsanay anigu. Iyagaa naga gardaraa, iyagaa igu soo duulay. Anigaygan bay markaa dagaalada socdeen Norway igu weerareen. Waa Norway, Yurub baan joogaa, ayay gaadhay in laysku weeraro. Waxaa rag ina Cigaal dacwad uma qabo, kan Handaraab uma qabo, waxba uma qabo. Laakiin marka aan maqlo ee carruurtaydii loo adeegsanayo, listen dhammaantiin, waxaan u hadlayaa maanta Siyaad Barre iyo Cabdiraxmaan Guuloodaa la eryanayaa oo la leeyahay waxbay xasuuqeen. Markay sidaa kuwii shalay ummadda reer Waqooyi xasuuqay maanta sidaa leeyihiin, ee Boobe Yuusuf Ducaale sidaa u hadlayo, ee dhammaantood maanta hadlayaan, ee kii dowladda difaacayeyna koorasa u hadlayo, miyaan aamusaa maanta? Carruurtaydiiba waxaa loo sheegayaa kuwii la xasuuqay shalay iyagu xasuuqeen ayay sidan u sheegayaan. Miyaan ka aamusaa? Miyaan ka aamusaa dee? Miyaan iska aamusaa? Ma aamusi karo, ma aamusi karo. Kii ka aamusaana waa nacas, waa fule. Qofkii ka aamusaa runta ma yaqaana, waa beenaale. Qofkii ka aamusa maanta tan oo kale ee xaqa ka aamusaa. Haddii Siyaad Barre wax naga dilay, waanu saamaxnay. 30 sano horteed baan anagu saamaxnay iyo deegaankaygu. Wixii aanu laynay ee askar ahaa ama shicib ahaa ee dhintay waanu saamaxnay, iyagana na saamaxaanu nidhi. Intaanu Burco fadhiisanay baanu hana la saamaxo khaladkaanu samaynay iyo qarankii ka gallay wax ayaan hana laga saamaxaanu nidhi. Annagu nidhi ummadda Soomaaliya wax alaale waxaan wax ka gallay. Waa taa raganimada anigu aan u dhashay ee dhaqanka ee aan anigoo laygu dhalay. Nin baad tahay adduunyada, nin baad u tahay adduunkana, xaalad baa jirta, wax waad iska celin kartaa, dagaal waad geli kartaa, rabshad waad samayn kartaa. Ninnimadu waxa weeye apologize bixi, raaligelin bixi, nintaasaad ku tahay. 30 sannadood aniga dumarku lama odhan xitaa 30 sannadood kii wax xasuuqay ee Waqooyi oo dhan xasuuqay ayaa carruurtayadii ku leh Siyaad Barrayda xasuuqay, kii gurigooda dumiyey ayaa la Siyaad Barraa dumiyey, kii aabbihii dilay ayaa la Siyaad Barraa diiyey, kii 3 sannadood la dagaalamayay ayaa la Siyaad Barre, kii qabyaaladda ku soo qaaday dagaalka ayaa la Siyaad Barre. Taa ma yeela dee, taasi waa doqonnimo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way iswala dishay, annaka waa naga saamax, laakiin ka diiday inuu wax saamaxo ee intuu shalay dagaalka 4tii habeennimaa dagaalkana lagu soo qaaday, walaalkay masaajid buu ku tukanayey, 5:30 subaxnimo ayaa iyagoo tukanaya ayaa xabaddu daaqadda uga soo dhacday. Wiiggii ka horreeyena 100 iyo 100 baa la yska dhaarsaday masaajidka inaynan dagaal isku soo qaaday. Waa Burco ninkii joogay hay markhaati furo. 100kii ninee dhaartayba way jebiyeen, sidii deegaanka Sacad Yoonis ka dhacday ee sagaalka goor loo dhaartay, diini ma qabato, kitaab ma qabto, masaajidada ku burburiyeen ayaa la yska dhaariyey. 4tii habeennimada dagaal bay nagu soo qaadeen.
Walaalkay wuxuu dhaawacmaa dhowrka xabadood ku dhacday iyagoo salaaddii ku jira masaajidka ayaa lagu weeraray. Haddana waxba uma qabno, waa saamax, waa saamax. Haddiise ay soo celiyeen oo ay maanta dib u soo celiyeen oo ay cid kale farta ku tilmaamayaan oo ay dembi cid kale u haystaan oo aanay wixii iyaga ka dhintay aanay saamixin, waxay laayeenna kamaanu saamixin, maantay dib u bilaabmaysaa. 30 sano horteed baanu wixii aanu gallay iyo wixii nalaga galay deegaankayaga iyo ummadda Soomaaliyeedba saamaxnay. Xamaru yacnaanu ha laysi saamaxo, xabadda hala joogo, waa taa taninimada ee nalagu dhalay. Cid Soomaaliyeed oo aan wax u haystaa ma jirto. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo wax u haysata deegaanka iyaga, hadday doonto qabiil ha noqoto, saamax baanu weydiisanay 30 sano horteed ka xagga. Waanu aynu talino inta hadhay, aynu u talino wixii dhacayba dhace. Ninkasta 30-kaa sannadood hadlaya ee yidhi anigu kaygu maan saamixin, kii aniga aan dilay, kii layga dilay maan saamixin, kaan anigu dilayna dad ma aha. Waxay u jeedaan waxaanu laynay xasuuqnay dad ma aha, Soomaali may ahayn, may ahayn dad jira, ciid bay ahaayeen, laakiin kaygu dad bu ahaa. Wallaahi baanan yeelin oo qof Soomaaliyeed yeelin oo aan ummaddu yeelin, anna aanan yeelin. Kuwii waxaan leeyahay shalay aynu saamaxnay ee sidaad ogtay u saamaxnay ee weliba ina Cigaal airportka oo aad degantiin ku dhajisteen, wallaahi maantaanu soo celinaynaa ilaa iyo ay ka toobad keenaan oo yidhaahdaan waanu ka noqonnay, ummadda Soomaaliyeed baanu ka noqonnay, wixii nalaga dilay baanu ka noqonnay, ilaa ay ka yidhaahdaan inaan dib loo saamaxaynin. Waa anigaa dhaartay. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Gaadhsiiya intiinaasiba, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Igu kaalaya, runbeen ha igu imanina. Igu kaalaya ummadda Soomaaliyeed, cid qof u dhexeeya. Ha iigu imanina qoys iyo qabiil, ha iigu imanina eex, ha iigu imanina bilaadiinnimo, ha iigu imanina munaafaqad, ha iigu imanina waxaan jirin. Walaalkayga hooyaday dhashay ayaan ka qabtay oo cid ku adyadoonayaan xidhay, aan soo xidhay. Yaan daynayaa? Kumaan daynaya oo u daynaya gardarre iyo kibir? 30 sannadood buu Siyaad Barre iyadoo dalkaygu dhisay ka tegey. Yaa baabi'iyey? Yaa xaraashay? Yaa carruurtayadii laayey? Yaa tahriibiyey? Yaa mooryaan nagu noqday? Yaa sharciga bilaadiinta noo dhigay, waqooyi u dhigay? Yaa ummadda xasuuqay? Cigaal iyo Siinaayo, Saleebaangaal iyo ina maxaa hatay Muuse Biixi ayaa mas-uul ka ah. Haddaanaanu dib u soo celinaynaa, riboortkiina iminkaan diyaarinaya inaan dib dambe laysu saamixin. Kuwa yaga yaryaraad koonfur tilmaamaysaan intaa aabbayaashoo disheen, deegaamada aad aabbayaashoo disheen ee reer Boorame iyo reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Ceerigaabo iyo reer Sool iyo reer Sanaag ee aad u tilmaamaysaan koonfur bayna laysay, wallaahi waanu tusaynaa, waanaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ragga masaakiinta ee maanta koonfur jooga ee maamulaya ee malaha taariikha iyo siday wax u dhaceen dhallinyarada ahaa ee dalka ka maqnaan ogeyn ee waqooyin baa la laayay ogeyn. Maanta annagaa u sheegayna, ogeysiinayna. Bal waxaynu eegnaa cidda apologize la siiyo iyo cidda xaalmarin la siiyo ayaynu eegi doonaa cidday noqoto. Haddii xaalmarin la bixinayo, reer Boorama xaq u leh. Haddii xaalmarin la bixinayo, reer waxa u leh reer Buuhoodloo Siilaanyo xasuuqay iyo Xirsi iyo Muuse Biixi. Haddii la bixinayo waan saamaxay, laakiin maanta waan soo ceshaday. Aniga oo Togdheer iyo Hargeysa ka imi ayaa ina Cigaal iyo Siilaanyo iyo Saleemaangaal xaalmarin uga baahan iyo mag walow aanan qaadan jirin. Raggu dib markuu isdilo, ciyaalnimadii waa garanaysaa, raganimadu waxayd markaa inan isdishaan haddaad ka gardarayd. Maxaa la aabbahaa kugu odhan jiray? Annaga inta dhegta nala soo qabta ayaa la odhan imikadaa soo raalligeli. Inta gurigoodii nala geeyo dhegta nala qabto ayaa la odhan jiray maxaad samaysay? Marka waxaa nala baray inaanan runta sheegno. Haddaanu ka gardarayn ciyaalkaana inaan runta sheegnaa. Ya waxaana lagu odhan jiray runta un sheeg, hadduu kaa gardaraana runta ka sheeg. Markaanu anaa ka gardaraa reer soo dacwo, inta dhegta nala qabto ayaa la odhan jiray imikadaa madaxa ka dhunko. Waa taa korriimada iyadu, waa taa tadimadimada iyo dhaqankayga waa tan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa sidaa noqda, idinkuna sidaa noqda. Aakhirana waxaa helaysaan dembi dhaaf, ifkana waxaa helaysaan farxad ayaa ku noolaanaysaan.
Kuwa haddaba shalay la laayey ee dadkoodii la laayey, la xasuuqay, ina Cigaal iyo xasuuqeen Muuse Biixi ee habeenbarhka dagaalka ku qaadeen, ee haddana iminkale madaxweynu noo yahay, Siyaad Barrena wax ka sheegaya iyo Cabdiraxmaan wax ka sheegaya iyo maxaa haytoy ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim wax ka sheegaya le arrimaha guduha isagaa na laayey. Meel walba waxaa naloogu qori jiray Cabdiqaasim baa arrimaha gudaha haystay, ninkii dagaalka fuliyey buu ahaa. Ya waay, maxaa weegeedeen sawkan maanta madaxweynaha idiina madaxweyne ugu yeedhaysaan? Way kuwaana ugu abaalmarin weydeen madaxweynenimo ee sharaf iyo shahaado sharaf maxaa ugu guddoomi weydeen? Allah yarxamed Siyaad Barre wuu dhintay, inta nool Cabdiraxmaan Guulade wuxuu xaq u leeyahay isaguna inaa airportka u magac dartaan ama shahaado sharaf ku macsuuntaan. Waa isagu waxba daydanka muli kaad xaq buu leeyahay. Maxaa hatay ninka la yidhaahdo ahaan jiray wasiirka Cabdiqaasim maanta shahaado sharaf buu mutaystay, waayo dee waxba idinkumu samayninba isagu. Ina Cigaal baa airportka ku macsuuntee, soo maaha? Waa inaa aakhira aynu ifka idinkoo jooga Siyaad Barre shahaado sharaf isagana ku macsuuntaan oo ugu magac dartaan meel Hargeysa ka mid ah. Yes, tiyaatarka Bila Rafle Guuleed waa inaa ugu magac dartaan magaalada Hargeysa centerkeeda iyo wixii uu qabtay Siyaad Barre. Wuxuu dhisay oo waddooyinkii ilaa Tog Dheer soo gariyay, Ergaabo ka imanayay ilaa Tashiikhi aa ku dhammaan jirteena Dowga Sheekh, waa ina Siyaad Barre ku magacowdaan maaha? Muuse Handaraab iyana bahalkiina way xaraasheen. Siyaad Barre waddada Berbere ka timaada isagaa dhisay, ku magacaaba dee, waa wuxuu qabtay. Haddii wax la dilayna, raggii wax laayadda xasuuqay ee Hargeysa iyo Burco iyo shanta gobolba xasuuqay ee airportkaa ku dhejisteen, right? Xataa yaa ana Haamaan yaa bini aadam. Aad baan idiin salaamaya, waan idinku dheereeyey. Waxaa dadkiiba igaga cawday waad dheeraysaa intiinaasiba taabta. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Ilaahay ha u naxariista Siyaad Barre, waanu saamaxnay annagu Siyaad Barre hadduu wax naga galayba, laakiin kuwa deegaankiisii dadkay saamaxeen, ummaddii Soomaaliyeed waysi saamaxday. Nin kasta ummadda Soomaaliyeed intuu isagu xasuuqay haddana le waa lay dilay, intuu wax dilay wallaahi baan ummadda Soomaaliyeed ka siisanayn. Gaadhsiiya cid kasta oo dowladda maanta le hebel Cabdiraxmaan Tuur wuu iska hadlay, gaadhsiiya cidda khalad kale waar ee uu xasuuqday, ha ogaatay ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamayaa, gaadhsiiya intiinaasi. Waxaan idinka marti ahay, 9 goor baan idinku celiyaa, waxaan idinka marti ahay inaa ummadda Soomaaliyeed qof walbaba u taabato, intaad gaadhsiin karta gaadhsiisaan. Sharaf baa mudan tihiin, sharaf baa igu dhegaysateen. Waxaad tihiin dad run jecel, sidaasaan u arkaa. Ilaahay baa runta jecel, beentana waxa jecel shaydaanka, eexda shaydaankaa jecel, Ilaahayna cadaaladdu jecel yahay. Ummadda Soomaaliyeed wayse saamaxday. Reer Boorama shalay way saamaxeen, laakiin maanta ma saamaxayaan. Waay kii laayay baa iyagii daalac u raacay oo waa faqash leh, faqashtina laysay. Kii reer bahal kii laayay, reer Awda laayay, nimanka Gabooyaa la yidhaha, Gabooyaa balag waxbaan idin tusayaayo. Hargeysaa lagu xasuuqo lagu laayay. Weligiin miyaa maqasheen nin midgana ama halgan ah oo la waana la laayay, inta la soo galay baa la xasuuqay? Kama maqlaysid. Waa gobonimadaa sidan ah way dhaceen, aan inta kala badbaadino. This is it. Waa taa dhaqanka Soomaaliyeed ee dhaqanka Muslimku. 30 sannadood baa kii wax laayay ilaa Muuse Handaraab oo kumanaan dilay ayaan maalin walba ka maqlaa Siyaad Barrana xasuuqay, Cabdiraxmaan xasuuqay, baalkii maxaa ta Cali Samatar baana xasuuqoona laayay. Yo bloody damn damn. Ummadda Soomaaliyeeday, maalin walba waxaasaa dhegaysanaynaa 30 sannadood oo aanu aamusannoona hadlaynin. Kii Booramay iyo Dila xasuuqay, kii Hargeysa Gabooye xasuuqay, kii Burco xasuuqay, annagana xasuuqay ee habeenbarhka dagaalka nagu qaaday ayaa maalin walba waar TV-ga soo taagan oo idinku leh Siyaad Barre na laayey, dowladdii baa na laysay, Koonfur baa na laysay, kuwan baa na laayey, reer Booramaa na laayey, reer Laascaanood baa na laayey ayuu maalin walba idinka hor leeyahay waar oo aad dhegaysanaysaan, right? Maantana waxaa keenteen inaad tirahdaan reer Waqooyi xaal ha la siiyo. Anaa reer Waqooyi waar ah, reer Booramana annagaa laynay, reer Soola annagaa laynay, reer maxaa tay Buuhoodlana annagaa laynay. Yaad xaal siinaysaa waar? Maanaad igu leedahay waa laydin laayay? Dowladdii qarankii annagaa burburinay, annagaa SNM soo gallay, annagaa Etoobiya hub ka soo qaadanay, annagaa qarankii Soomaaliyeed burburinay. Maanaad igu leedahay waar xaal ha la siiyo? Yaad ku leedahay xaal ha la siiyo? Anaa reer Burco ah, anaa reer Hargeysa ah, anaa reer Ceerigaaba ah. Yaad ku leedahay xaal ha la siiyo? Tee Xanaaq maaha, waa dabeecadihii Burco. Maaha xanaaq hadalka kulule, waa caanihii geela. Raalli ahaada. Yaad waar xaal leedahay, xaal hala siiyo. Dowladda Soomaaliya yaa leedahay raaligelin hala siiyo? Maan adigu leedahay raaligelin ha lagu siiyo? Nin ragaanay waa saamaxay wixii dembiga galay. Yaad xaal marinta siinaysaa? Yaad leedahay waa la laayay, waa la xasuuqay? Ma ninkayga qarankii Soomaaliyeed burburiyey ee 4 million ka dhintay sababteeda leh ee dowlad u dhisi waayey ee koonfur yaa ka mas-uul ahaa inay isdilaan Hawiye? Kuwa nacasyada ah ee reer Xamarka, reer Banaadirow, ee maanta waqooyi sacabka u garaacaya because of Farmaajo, yaa laaya dadkii? Yaa idinsku kiin diray? Cumar Carte oo inankiisii maanta Xamar ku haysataan iyo isagiiba iyo ina Laxwas. Waxaa leeyahay Cumar Carte iyo ina Laxwas iyo ninkii la odhan jiray ina Maxamed Xawaadle Madar, miyaanay Cali Mahdi waar u imanin oo shir la gelin oo aanay odhanin Caydiid baa soo socda, xaggaana Cabdiraxmaan Tuur baa yaa qabsaday, waxay doonayeen inay dowlad dhisaan, waxay ku soo heshiiyeen shuruuc, waxay doonayeen inay dowlad dhisaan, inay dembiilayaasha qabtaan, inaguna dembiilayaashii baan nahay. Waxaad samaysaa, waxa Habar Gidir baad doonaysa inay kugu xukunto maanta, kugu xukunto Xamar, waanu waxbaan kula qabanaynaa, dowladda dhis, madaxweynena noo noqo. Isna wuxuu noqday midna arrimaha dibadda, midna arrimihii gudaha. Right. Yaa dagaalka ka rida, isku diray waar? Yaa isku kiin diray? Nacasiyayow, yaa isku kiin diray? Sidaa markay u dhacdana Abudabi bay tageen, Abudabi bay ka qoslayeen nimankii isku diray. Yaa ka riday waar dagaalka waar? Mee Cumar Carte waar? Meyna Xawaadle Madar waar? Mee raggii dagaalka isku kiin diray? And you don't know nothing. You don't know the history. You don't know waxa dhacay. Qaar ba waxay ku idhaahdaan, niyo kuwa hadday isku deegaan baad tihiin, meel baa ka soo wada jeegtaan, hagbaddii dee isaaqiisa markaa ku wada jirtaan, markaa niyahow ha ka hadlin dee iyagoo dembigaynu inagu gallo iyo xumaantaynu gallo ha ka hadlin. Haya, oo taynu kala gallana, taynu kala gallo walaa, inagu dee deris baynu ina magaranaysaa, isku deegaan ba, isku magacna waynu sheegnaa inagu dee waa ma aha walaal. Haddaan ku dila anigu tayu dee dilma maaha walaalo. Haddaan xitaa ku dila, ma garanaysaa, adigoo dee waa lagu jannaynaya, ma garanaysaa, waayo yaa ku dilay? Mid jaarkiinaa baa ku dilay. Ha, qabiil anaa kugu dilaya, waan ku dhacayaa, waan ku boobayaa, tayda qari amo ha sheegin. Laakiin iyo kuwaa fog fog, Maraxaanka iyo Hawiye iyo sheeg dee waxay nagu sameeyeen kuleeyahay iyo Daaroodka iyo. Is that right? Sidaasa walaal, sidaasaa samaysaan idinku miyaa aaminsantihiin? Taasaa ummadda Soomaaliyeed ay aaminsantihiin, soo maaha? Iga barta. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Intiinaasi bay iga ballan qaaday inay ummadda Soomaaliyeed intaa gaadhsiin kartaan gaadhsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf baa mudantihiin, ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh baa tihiin, sharaf baa igu dhegaysateen. Aad iyo aad Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa ajar xaqa aynu ka hadlaynaa iyo cadaaladdu waa cadaalad iyo xaq baynu ka hadlaynaa. Cidna in la dulmo ma ogolin. Siyaad Barre anigu wax gaara iimuu gelin, Siyaad Barre aniga wax gaara imuu siinin. Waa yaraaba markuu mabaan weynayn markuu tegey Siyaad Barre, qof saa weynba maan ahayn, yani dhallinyaraan ahaa markaa soo kacday. Noloshayda iyo sidaa u burburiyey, wax walbaanu haysanay, cid waliba wax walba haysatay. Kuwa Banaadire ka caaya Siyaad Barre halkaa ka caayo, imise warshadeed buu idinka tegey markuu baxay? Yaa burburiyey? Kuwii burburiyey ee intaaba iibsaday ee fadhataystayna iyo wixiiniba fadhataystayna waa ammaantaa. Waana qolaa ku raacsantihiin. Isbaariistayaashiiba madax ka dhigteen waar oo aa qabiil ku stawageersantihiin. Iska ilaa ka baxa waxaas, ka baxa. U taliya naftiinna iyo aakhiradiinna. Iska qabta dulmiga, iska qabta dulmi wadayaasha, iska qabta dulmi wadayaasha waar, iska qabta. Ha ku raacina qolo, aakhira kuu raaci mayna, wuu kugu qosaya sida shaydaanka. Doqonnimada ubadkiina iyo taliya, hooyooyinkiin iyo carruurtiina iyo futurekiina ka taliya. Qabo nin walowba nacaska gurigiina iyo jaarkiina qabo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.